Wararka laga helayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan maamulka garoonka iyo sidoo kale kan degmadaba ay xabsiga u taxaabeen oo gacanta u dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale booliiska magaalada Garbaharey. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale maareeyihii garoonka isna gacanta lagu dhigay oo hadda uu xiran yahay. Ammaanka guud ee garoonka Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda xaqiijinaya oo gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen militariga, booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Ciidamada garoonka la wareegay ma ahan kuwo Muqdisho laga diray oo waa kuwii horey uga sugnaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamada ATMIS ee Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Garbaharey ayaa iyagu waxa ay dalbanayeen labadii maalmood u dambeysay, sida xogaha aanu ku helnay, in garoonka ammaankiisa si buuxda ay ula wareegaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiyaanku waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Taasna waxa ay keentay in si buuxda garoonka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo hadda gacanta ay ugu dhigaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda garoonka ammaankeeda hadda waa uu hagaagsan yahay, waxaana sidoo kale ciidamada gacanta ay ku dhigeen ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka degmada Garbaharey, kuwaasoo ammaanka garoonka xaqiijinaya. Hadda si guud xaaladdu ay u degan tahay marka la eego, waxaana saraakiil u hadashay dowladda Soomaaliya iyagu ay xaqiijiyeen in wax dhibaato aanay ka jirin garoonka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Diyaaradaha ayaa si caadi uga soo degi karaa oo wax amni darraa hadda kama jirto. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dhaqdhaqaaq labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka bilowday gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaas oo marka la eego Jubbada Hoose ay geysay shalay ilaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Gorgor ayaa horey u joogay, haddana waxaa lagu biiriyey ciidamada kale ee Haramcad, si guud ahaanba dowladdu sida ay sheegtay ee gacanta loogu dhigo ama ammaanka loo xaqiijiyo goobaha ay banaynayaan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya ee Jubbooyinka ku sugan. Dhaqdhaqaaqan kale ee cusub ee ka bilowday Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu fursad u siinayaa in ay ku sii siqaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe la tuhunsan yahay in isaga uu ku sugan yahay. Axmed Madoobe muddooyinkii dambe waxa uu gacanta ku dhigay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Gedo sida Luuq iyo sidoo kale Garbaharey, halkaas oo la xaqiijiyey in ciidamadii maanta lagala wareegay guud ahaanba ay ka amar qaadanayeen Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu qorshaheeda labaad waxa uu noqonayaa in Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo si toos ay uga bilowdaan howlgalladeeda oo muddo caqabad ku ahaa. Toddobaadkii hore waxaa la xasuustaa in laba jeer oo kala duwan diyaarado halkaasi la rabay inay u safraan ciidamada Itoobiyaanka ay soo celiyeen, balse amar kale oo soo baxay ayaa Itoobiyaanka waxay ogolaadeen in guud ahaanba ogolaadaan ama inay hoos tagaan oo amarka ka qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama magaca ATMIS iyagu hadda ay ku joogaan. Waxaa la filayaa daqiiqadaha soo aadan in magaalada Garbaharey ay ka degaan diyaaradaha dagaalka oo ciidamo kala duwan wada, kuwaas oo la qorsheynayo in ay ku sii siqaan goobaha la filayo in Axmed Madoobe ciidamada taabacsan iyagu ay ku sugan yihiin. Ujeedka ugu weyn ayaa sidii guud ahaanba gacanta loogu soo dhigi lahaa madaxweynaha markiisa saddexaad isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo dowladduna ay amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigi doono. Balse wararkan wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.